Magaalada Doolow, degmada Doolow, eelaboorkeedii waxaa ku gubatay diyaarad ay leedahay shirkadda la yidhaahdo Safe Air la yidhaahdo ayaa ku gubatay. Diyaaraddaasoo diyaarad xamuul ahayd, waday qalab wada xamuul ah, yaa iyada gudaheeda dab ka dhashay, waa maaragtay accidentkaas ku yimid. Waxaana dabka isaga bilaabay wareeggii uu taayarka wareejinaya pilotka oo maaragtay dabka uu ka kacay, iyo waxaa isqabsaday boodigii dabkii muxuu sheeg diyaaradda, sidaasuuna diyaaraddii ay ku gubatay. Waxaan rabaa marka inaan idiin xaqiijiyo oo aan rabaa inaan idiin caddeeyo, aniga iyo mas-uuliyiinta kale oo fara badan dhammaan goobjoog baan ahayn. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo diyaaraddaas shil iyada ku yimid inuu yahay. Waxaa laga yaabaa dadku warar xunoo maaragtay kutarakuteen iyo balaayo in laga abuuro. Annaga waddankanaga, garoonkanaga nabadgelyo weeye, wax dhiba kama jiraan. Ilaahay baa mahadleh, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Ciidamadanada qalabka sidana waan ku kalsoonnahay sida maaragtay security-ga ay u sugaan. Isla markiiba diyaaradihii hadda shaqadii garoonka way socotaa, diyaaradihii way degahayaan, wax dhib oo jira male. Waxaan rabaa marka inaan idiin caddeeyo wax problem inaysan jirin, problemkaasna uu ahaa problem diyaaradda ku yimid.